Mashaqada ayaa sii kordhaysa gudaha waddanka Afghanistan kadib dhulgariirkii xoogganaa ee ku dhuftay maanta. Dhulgariir cabirkiisa lagu qiyaasay 6.3 cabirka dhulgariirka ayaa ku dhuftay gobolka Herat ee waddanka Afghanistan, kaasoo dhaca galbeedka dalkaas. Mas-uuliyiinta Daalibaan ayaa sheegay in mashaqadu ay sii kordhayso saacad bata ka dambaysa. In ka badan 2000 oo qof ayaa imika la xaqiijiyey dhimashadooda, iyadoo dhaawacuna uu intaas ka badan yahay. Waa mid ka mid ah dhulgariiradii ugu xumaa ee soo mara taariikhda Afghanistan, iyadoo 20kii sane ee ugu dambeeyey aan la arag dhulgariirkan la dhimasho ah. Suhayl Shahreen, afhayeenka dowladda Daalibaan, waxa uu sheegay in kooxaha badbaadadu ay ku sugan yihiin gobolka Herat, iyadoo la baadigoobayo dad tiro badan oo weli la la'yahay. Shaheen waxa uu xusay in imika loo baahan yahay teendhooyin iyo sidoo kale gargaar caafimaad. Waxa uu qayladhaan u diray waddamada jaarka iyo cid kasta oo caawimaad ka geysan karta musiibada ku habsatay dalkiisa. Ilaa lix tuulo oo dhaca galbeedka Afghanistan ayuu dhulgariir ku burburiyey, iyadoo la arkayay kumanaan qof oo ka qaxay guryahooda islamarkaana dhooban bannaanka. Dowladda Daalibaan ayaa isku dayeysay inay la tacaasho khasaaraha jira, iyadoo meelaha qaar ay awooddeeda ka baxsan tahay. Tan iyo markii ay kooxda Daalibaan la wareegtay talada waddanka Afghanistan, waxaa iska yaraa taageerada iyo caawimaada dibadda uga timaada dalkaas, iyadoo badi waddamada reer galbeedku ay xidhiirka u gooyeen. Khadar Haybe, wararka telefishanka Saab.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.